Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, dikrigaygu waa badan yahay, ducadayduna waa badan tahay, wax saameynana iguma yeelanayaan, noloshaydii waxba iskama bedelayaan. Waxaan dikriga iyo ducada u badinayay waxay ahayd inaan kaga nabadgalo murugada iyo werwerka iyo baqdinta iyo sixirka iyo jinka iyo isha iyo xanuunada kale aan daawada lahayn, sidoo kale faqriga iyo deynta iyo shaqo-la-aanta iyo wixii lamid a iyo guur la-aanta. Haddaba dikrigayguna waa badan yahay, ducadayduna waa badan tahay, weli meeshaydii baan taagnahay, wax isbedela ma hayo. Haddii marka aad rabto inay ducadaada iyo dikrigaagu ay saameyn kugu yeeshaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala insha Allah uu degdeg kuugu ajiibo, afar arrimood xoogga saar markaad dikriga iyo ducada akhrinaysid. Walaalahaaga muslimiintaana gaadhsii, waayo su-aashaasi way igu soo noqnoqotaa, dad badan oo muslimiin ay arrintaasi anfacaysaa ee gaadhsii. Ahlucilmigu waxay leeyihiin afar arrimood qofka xoogga saara markuu dikriga iyo ducada akhrinayo, ta'hiir ama saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Haddii laakiin afarta arrimood maqan yihiin, dikrigaaguna uu badan yahay, ducadaaduna ay badanta, saameyn badan ma laha, saameynteedu waa wax aada u yar. Si ay marka saameyn kuugu yeeshaan afarta arrimood, midda koowaad waxa weeye ilxaax. Dikriga iyo ducada ilxaax kus. Ilxaax waxaa weeye isku dheji, Ilaahow, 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 Ilaahow. Qof ma garanaysaa baahan noqo oo isku dhejinaya waxa uu Rabbi weydiisanayo. Midda koowaad waa ilxaax. Midda labaad waxa weeye waa ikthaar, dikriga iyo ducada badi. Midda saddexaad waa takraar, ha joojinin, soo celceli. Midda afraadoo uguba muhiimsanba waxa weeye tadabbur, waxaad Ilaahay ku baryaysid iyo dikriga aada akhrinaysid inuu qalbigaagu fahamsan yahay oo qalbigaagu la socdo oo macnahooda aad garanaysid oo qalbigaagu ku mashquulsan yahay adkaarta aa leedahay. Afartaa arrimood haddaad xoogga saarto, Ilaahayna kuu furo, wax badan baa iska kaa bedelaya noloshaada. Wallahu aclam.